Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sawirada iyo magacyada xubnaha soo dhiibay waxaa baahiyey militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxa ayna sheegeen in xubnahani ay Al-Shabaab in muddaha ka tirsanaayeen, haddana isku soo dhiibeen ciidamada dowladda. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa baahiyey xogtan, waxa ayna xubnihii isoo dhiibay ugu baaqeen kuwo kale ee Al-Shabaab ku jira inay soo dhiibaan.
Bismillah, anoo Maxamed Ali Isxaaq magacay leeraw, deegaanka Haysinhaaren ku dhaladay, Al-Shabaab 20 jir ku beeri, kubacdi meelo loo qaadi Buulfulaa liijey wal haynay markis Buush Madiina dhisheen, Buush Madiina markis ku gali, meelo loo qaadi Yaag Baraa maaragna tababar ku gali, tababarkii tababar military meelo ku gali, lambilooda meelo ku jari, gobol Saako oroodi ayun ku dhamaaday, meelo lahay oo qaaday Buulfulaa dhisheen, meelo hubliin hugeebi ilaahay lagu maadi, hadan meelo loo qaaday dagaal leen qaaday, may liijey gobol Baarsan Guuni liley shaqadii meelaha ka fulini, meelo lahay oo nagi gobol maaran Wargaduud leen diji, meelo lahay oo qaaday luwiin ku gali nooy badad 40 iyo wala jar ama maaragna ku kubagteedi meelo laha noo nagi dugaanga maaragna wayba baabuurkan baabuur oo maaragna meha BG yalla ku duway maaragna 40 iyo dhowr qof ya meelo ku kubagteedi, meelo laha noo qaaday, meel nisheenay maaragna wayba gobol Wargaduud leen hadiji kubacda hal sana amala meelaha roogi, meelo laha ogaadi, may lisheenay gobol oo Qodqod laleey, meelo abaar roogi, kubacda Diinsoora liil wareejay, meel ijey gobol Masar laleey wala ogaadi gobol oo Kurmaan laleey lijey, meelo dameer hanuun ku dhamayni, meelo noo qaaday gobol oo Booraale leey maaragna Diinsoor iyoonay Yaag Baraa oo dhati oo nijey meelo shaqadan hayti noybo meel sak shaqeyni maaragna waybo Diinsoora maaragna waybo dadka oo ummado ka dhibaateeyay maaragna muslimiinta Diinsoor ligan maaragna waybo naftan sheeni hayni wadadaasana ka shaqeyni dadka aanu leeyta ya bogdhowaani bilaanta magnaharisana waa nabalan soo baani maleh.
Magacay waliba leeray Maxamed Jeelow Shariif Muhudiin oo ka dhaladay Hagarka. Al-Shabaab waliba ka beeray 2021-ka. Marka hatan madana ka beeray mayba liin qaadayn meel leero Buushmadin. Buushmadin yaa bil amal roogi Buushmadin madil oo qaadi, hatan waliba liin qaadayn Saakow. Saakow abaar roogi Saakow, hatan waliba loo qaadi mayba liijeeyin Bu'ala webiga agagaarshay meelaha. Marka meelasi hobna nijeey bilo amal tababarka nin socdo waliba diyaar qadka nin gali. Marka 213 qof hayni si marka saas non hayni on tababarka nin socdi diyaar qadka nin gali 15 qof oo dhumati. 198 qofaas keerni. Marka hatan meel way noo qaaday mayba nijeey Gide ya tababarka nin dhamaaday. Gidina noo qaaday hatana Bu'aleen hanin nagi Bu'aal hobna hanin nagi, hatana meelana hanin shalgoy si Bu'aal lain ku qaaday, hatana mayba nijeey Bakola nijeey Bakool, hatana abaar barogne meel aray jidite hiraani muslimiinta dhawaani unigi. Markan waliba halaayanayn meel aray Al-Shabaab horta meel waa insheega diinga ka dhagamaana leeyin hoolo muslimiinta may bua halaalsadan intii halaalsadan iska dayin mootyaalkii oo Baydhabo raashin ha ku qaadeen oo cudur wadan inta jidite unan galna yaa waliba ka sameynayhin mootyaalkaas intii una gubno raashinkuna kula degno raashinkaas una aan iyo dadka qaar hatan lugaayaan oo iritiyo walka wadan amiinkii inta jidite unan galna yaa waliba ka sameynayhin raashinkii ku qaadana yoogna habadayna noo ka fokadan.
Oo ka tirsanaya Al-Shabaab sanadkii may baa ka beeray 2019-ka. Meelan ku beeray may baa haytay Bushmadi. Bushmadi markii jeen noo qaadi Fulay nijey. Fulay markii noo qaadan haddana may nijeen Saako gobodan dhaw webiga afjee. Webiga nijeen meela tababar 3 bilood ay ka jirn, kadib noo qaadeen Aroo nasheene meela hubna geebeen, kadib noo qaaday may baa nisheenana Masar. Masar shaabka iyo walaay sokorweeda Diinsoor umad iyo dhibaatayaan Masar haddana noo bedeli mana jeena gabadh qodqod baale duur Diinsoor dhaw.
Shabaab may baa ka beerayihiin 2017. May baa ku beerayihiin degmada Fulay. Fulay markii roog noo qaaday may baa najay Saako najay Saako markaan seeni waa noo qaadi, may baan najey hingeda gedi masarkaan masarkaa ku bani oo masarkaan ku bani kulayan nisheen hubka meelna ebi markii ku meelna ebi wala naqaadi, may baan nisheenahin Hudur.
Oko kabiiri Al-Shabaab Bush Madiina ano suruma meelisa Bush Madiina ka kabiiri meelana noo qaadi. Saako markas nageli meelana noo wadi meel arow lero maskar ning furi maskar sidibooda ka jarni meelana noo qaadi yaag baraay hubna ninka gebi meelaag tabni boqola nijay meelo ifreenkalow lero meela shacabka dhibaatayaani ifreenkalow kun Waajid baaliyo madakabaad meel wal noo goore meena nijay meel moorgabay lero Hudur bood nijay meela ka shaqeeyani shacabkii oonay dawlad walaa meela goodaan la saaray meela ka shaqeeyani shacabka dhibaatayaani salaado lamlama tukadaani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.